Sheekadii walaalaha isla murmay, midkeenee u muhiimsan qoyska. Waxaa jiray wiil la yidhaahdo Axmed iyo gabadh la yidhaahdo Aamina, oo ah walaalo isku dhow laakiin mararka qaar wax isku qabta. Maalin maalmaha ka mid ah, waxay ku murmeen midkeenee muhiim u ah qoyskeena. Axmed wuxuu yidhi, "Anigu waxaan ahay wiil, xoog baan leeyahay. Waxaan caawiyaa hooyo marka ay alaabta culus qaadayso. Aniga aada suuqa si aan wax culus u soo iibiyo. Sidaa darteed, aniga ayaa ah kan ugu muhiimsan qoyska." Aamina ayaa tidhi, "Maya, maya. Anigu waxaan ahay gabadh, waxaan caawiyaa hooyo markay cuntada karinayso. Guriga ayaan nadiifiyaa, walaaladayda yaryarna waan daryeelaa. Sidaa darteed, aniga ayaa ah qofkan ugu muhiimsan qoyska." Way murmeen iyagoo midba midka kale ku tilmaamayo mid laga maarsami karo. Hooyadood oo dhegaysanaysay ayay ugu dambayn u yeedheen, iyagoo weli isku khilaafsan. Hooyadood waxay tidhi, "Hagaag, si aan u ogaano midkiin muhiim ah, bal aan samayno tijaabo." Tijaabadii hooyadood. Hooyadu waxay tidhi, "Axmed, maanta adiga shaqo ha qabanin, aan aragno siduu gurigu noqonayo." Axmed wuu nasanayay maalintaas oo dhan, laakiin hooyadu waxay dareentay in waxyaabihii uu qaban jiray ay cid la noqdeen. Cid kale suuqa uma bixi karto ilaa Aamina mooyaane, alaabta culusna cid ma qaadi karto Aamina mooyaane. Maalintii xigtay, hooyadu waxay tidhi, "Aamina, maanta adigu waxba ha qabanin, aan eegno siduu gurigu noqonayo." Aamina waxay fadhiisatay fadhiga, wax shaqo ahna ma qabanin. Gurigii waa wasakhoobay, walaalaheed yaryarna cid daryeesha ayay waayeen oo duruuf ayaa ka muuqatay. Ugu dambayn, hooyadu waxay iskugu yeedhay labada carruur ah oo ay tidhi, "Ma aragteen waxa dhacay markii midkiin shaqadiisa joojiyey? Qoyskeena qof kasta waa u muhiim. Haddii qof kaliya hawshiisa la waayo, nolosha qoysku way xumaanaysaa. Axmed waa muhiim, maxaa yeelay wuxuu caawiyaa kuwa kale. Aamina waa muhiim, maxaa yeelay iyaduna way caawisaa qof kasta. Qoyska qof walba shaqo ayuu leeyahay, qof walbana waa muhiim." Axmed iyo Aamina way is eegeen, markaasay qosleen. Waxay fahmeen in midkoodna aanu ka muhiimsanayn kan kale, balse ay ku qurux badnaanayaan wadajirka. Hooyadood waxay tustay tusaale kale, oo waxay ku tidhi, "Midkiin miyuu ku fool dhaqan karaa far kaliya?" Markaasay yidhaahdeen maya. Hooyadood waxay tidhi, "Waa sidaas oo kale waxaa tihiin bidixda iyo midigta oo isku baahan, oo way isku ooyaan haday midi bukooto." Carruurtii wax badan ayay fahmeen. Markaasuu Axmed yidhi, "Haye Aamina, aan wada shaqayno si qoyskeennu u fiicnaado." Aamina waxay tidhi, "Haa walaalkay, midkeen keligiis waxba ma qaban karo." Intaas kadib murankoodu wuu dhammaaday, waxayna wada garwaaqsadeen in qof walba muhiim u yahay qoyskiisa, xitaa haddii shaqooyinkooda kala duwan yihiin. Xikmadda sheekada. Qof walba waa muhiim, midna midka kale kama qiimo badna. Wada shaqayn iyo isku duubni ayaa qoyska horumariya. Qof walba wuxuu leeyahay door gaar ah oo muhiim ah.